Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Wiis oo dhammaan akoomada kooxda Brentford unfollow wada dhahay, Tottenham oo 60 milyan markaa miiska u saartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, xilli sidoo kale Tottenham ay doonteen Kubo oo Real Sociedad, Arsenal oo markaan doonaysa Frenkie de Jong, Napoli oo laba saxiix markaan ka rabta kooxda Manchester United, Inter Milan oo dib ula saxiixanaysa markaan Andre Onana. Ugu dambeyn, Ibrahim Konate oo Madrid kusii dhowaanaya iyo saxiixaha la sameeyey ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa soo kordhiya tan iyo tobanteeni horeeto. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong, sida haatan ay warinayaan majaladaha Spain kasoo baxda. Majalada lagu magacaabo Fichajes Spain kasoo baxda haatan waxay leedahay Barcelona wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, markan Arsenal ayaa indhaha ku haysa oo waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong markuu qandareeskiisa dhammaado Juun 30-keeda 2026 inay la soo saxiixdaan. Macalin Mikel Arteta ayaa horay horyaalka Spain kooxda ka ciyaarta ee Real Sociedad uga soo qaaday Martin Zubimendi oo qaab ciyaareedka Arsenal haatan la qabsala marka loo eego kulankii xalay tole oo bandhigiisa yara markaan wax badan laga sheegay. Laakiin Arsenal ninka qaab ciyaareedkeeda kusoo baxaya waa laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaas oo haatan ay doonayaan kooxda ka dhisan qalcadda Emirates Stadium. Arsenal ayaana haatan diyaar waa laacibkan inay soo xirigeliyaan, walow kooxda Barcelona iyagu ruuxooda ay doonayaan laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong inay ceshtaan, laakiinse shardi ayay ku xiriyaan oo ah in contract cusub ay siiyaan laacibkan. Waxay leeyihiin contract cusub waa ku siinaynaa, laakiinse mushaaraadkaada waa inaad dhinta. Xidigan la yirahdo Frenkie de Jong isaguna ma doonayo in mushaaraadkiisa uu dhimo, wuxuuna rabaa in contract cusub uu helo. Haddii se soo maahan, albaabka Camp Nou waa ka baxaya ayuu taagaya. Marka Arsenal ninkan ayay haatan doonayaan inay soo qaadaan. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ugu dambeyn dalab 60 milyan ah ayaa ugu yimid dhigooda kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham ayaa dalab gaaraya 55 milyan plus 5 milyan lacagaha markaa miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tottenham ayaana haatan isbuucii horeeto la gaartay heshiiska shakhsiga laacibka lagu magacaabo Eze. Isaguna wuxuu doonaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidaa daraadeed sheekadu markaan waa iska gabagabo. Xidiga la yidhaahdo Ezena markaan kooxda Tottenham ayuu ku biiriyaa. Dalab rasmiya oo 60 milyan gaaraya ayay markaan direen kooxda la yidhaahdo Tottenham. Marka Tottenham ninka lagu magacaabo Eze ayay kusii dhowaanayaan oo sheekadu markaan waa iska gabagabo. Dhinaca kaleeta, isla umuuraha Tottenham qayb waxaa ka mid noqonaya Tottenham markaan waxay u dhaqaaqeen garabka kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Kubo. Kubo ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan maadaama Son Heung-min uu dhaqaaqay, bedelkiisa waa in la helaa. Haatan macalin Thomas Frank oo haatan shaqada Tottenham ku cusub markaan wuxuu doonaya soo xirigelitaanka wiilka lagu magacaabo Kubo, waana saxiix blockbuster ah. Laacibkan ayuuna haatan doonaya soo xirigelitaankiisa, sida majaladaha Spain kasoo baxay daabacayaan. Majalada Fichajes oo kaleeto warbixinta way daabacaysa, sidoo kaleeto majalada la yidhahdo Team Talk ayaa haatan warbixinta daabacaysa. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham dadaalo badan ayay ku jiraan oo waxay rabaan Kubo inay soo xirigeliyaan. Savinho sheekadiisa weliba u joogta oo wadahadal ayuu kula jira. Eze gacanta ayay ku haystaan oo 90% iyaga xaggooda ayuu markaan u dhaqaaqaya. Marka Tottenham waxay ka shaqeynayaan isbedelo waaweyn inay suuqa ka sameeyaan, xidigo badan ayayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Kubo kaleeto markaa eegto, kooxa badan oo Premier League ah ayaa si weyn loola xiriirinayay suuqyadii ugu dambeysay. Liverpool ayaa qayb ka ahayd oo mar lalahay Saalax ayaa dhaqaaqaya, laacibkan u aragtay bedelka Mo Salah. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xilliga googoobaysay mar uu ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, laakiinse Tottenham ayaa haatan ninkan soo qaadaysa oo rabta markan inay dhanka Spain ka keenaan. Marka Tottenhamna akhbaaraadyada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, dagaalka Manchester iyo Rome iyo Sancho. Sancho dalabkii laga soo gudbiyey Manchester way aqbaleen. Manchester iyo Sancho iskuma ficna, dagaal ayaa ka dhexeeya. Laacibkan inuu baxa ayuu doonaya. Roma laacibkan waxay sugaysaa inay soo xerigeliso maadaama dalabkeedii la aqbalay, laakiin laacibka lagu magacaabo Sancho mushaaraadka haatan Roma usoo bandhigtay ayuu saluugsan yahay oo wuxuu taagan yahay anigu mushaaraadka uguma soo dhaqaaqayo dhanka iyo Roma. Marka xaaladuna halka ayay maraysaa dhanka iyo Roma iyo Sancho. Sidoo kaleeto laacibkii kooxda Burnley, ninka lagu magacaabo Leon Bailey, markaan kooxda kubadda cagta Roma ayuu ku biiray. Sheekadiisa way dhammaatay. Maalmaha soo socdana tijaabada caafimaad ayuu maraya, waana lagu dhawaaqay saxiixa la yidhahdo Leo Bailey. Marka sheekadu waa isku soo gabagabowday. Roma xidigo dhowra ayay markaan aruurinaya. Sancho marxaladiisu waa wagooni, waa waxay rabaan inay iska xaliyaan oo mushaaraadka iskaga kordhiyaan. Laacibka Leo Bailey lagu magacaabana way soo xerigeliyaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka la yidhaahdo Onana markaan waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo weliba kooxdiisii hore Inter Milan. Inter Milan ayaa doonaysa inay dib ula soo sixidaan goolhayaha la yirahdo Andre Onana. Ninkan 2023-kii.
Ayay waxay ka siiyeen nimanka Manchester United lacaga gaaraya 43 milyan. Marka Onana 43 milyan ku fadhiya, Inter Milan haatan waxay doonayaan in lacaga jaban ee laacibkan ku helaan. Marka Andre Onana kulankii ugu dambeeyey ee Arsenal Manchester la ciyaaran qayb kama hooseen, dhaawacna mehe laacibkan. Macalinka ayaa si ulakaca uga tegay oo wuxuu doonayaa in xidigahan aan bandhiga fiican haysan inuu uusa ciyaarsiisanba. Marka nimanka la yirahda Inter Milan haatan Onana ayay doonayaan inay dib ula soo socdaan. Dhinaca kaleeto Manchester United laacibkooda Zirkzee markaan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa doonaysa, oo Napoli ayaa markaa xiriir lasoo sameysay, laakiinse Manchester United ma doonayaan laacibka lagu magacaabo Zirkzee inay iska iibiyaan, oo waxay rabaan wiilkan inay ilaashtaan, laakiin Rasmus Hojlund ayay doonayaan inay iibiyaan. Antonio Conte ayaa doonaya xidiga lagu magacaabo Jose Zirkzee, ninka lagu magacaabo, inuu bedel ugu dhigo Romelu Lukaku oo 3 bilood ku dhowaad garoomada ka maqnaanaya. Laakiin Manchester waxay leeyihiin Zirkzee inta iska dhaaftiin, Hojlund ka warama. Hojlund sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa indhaha ku haysa, oo laacibkan heshiis amaa xatee haatan si hordhac ula sii gaartay Manchester, laakiin heshiis rasmiya oo AC Milan iyo Manchester United dhex maray oo laacibka lagu magacaabo Hojlund laga gaaray ma jirto. Sidaa daraadeed Antonio Conte iyo kooxdiisa Napoli markan way u furan yihiin helitaanka xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Marka Rasmus Hojlund waa nin aan Manchester haatan laga danaynin. Benjamin Sesko iyo Zirkzee oo keliya ayaa haatan Manchester United ay danaynayaan inay sii haystaan. Marka Antonio Conte waxaa lagu riixayaa inuu qaato bedelka Zirkzee ninka lagu magacaabo Hojlund. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto Ibrahim Konate markaan wararku waxay sheegeen in difaaca kooxda Liverpool oo markaan heshiis la gaarayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Liverpool iyo Real Madridna haatan isku soo dhowaanayaan, walow kooxda kubadda cagta Liverpool lacago 50 milyan ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Liverpoolna bedelka Ibrahim Konate Maguire ayay usoo qaadayaanoo markaa sheekadiisa ay dardargelinayaan. Sidaa daraadeed macalin Xabi Alonso wuxuu doonayaa inuu soo qaato difaac cusub. Marka haatan sheekada waxaa laleeyahay Ibrahim Konate ayay dul hoganaysaa oo xidigan Madrid ayuu u dhaqaaqaya. Marka wararka ayaa haatan soo baxayaba. Dhinaca kaleeto sheekada Brentford iyo Wirtz iyo Newcastle, muuqaalkii horena waa kula wadaagay in kooxda Newcastle United loo diidan yahay laacibkan inuu xaggooda qabto. Ugu dambeyn laacibkii falcelin layaable ayuu sameeyey. Laacibkan ayaa unfollow dhahay barta Instagramka ee kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dhammaan sawirada oo maaliyadda Brentford xirayaana dhammaan wuu ka relaas gariyay oo meesha uu ka saaro Brentford ayuu ka dhigay. Keliya wuxuu kusoo reebay sawirada asiga shaqsi ahaantiisa u leeyahay keliya ayuu meesha kusoo reebtay. Taana waxay ka dhigan tahay laacibkan inuu ka gadoodsaya Brentford, doonayana inuu baxo. Wirtz markan wuxuu doonaya qalcadda St James Park inuu u dhaqaaqo. Kooxda kubadda cagta Brentfordna Newcastle ayay u diidan tahay. Marka Newcastle hadday Alexander Isak la dagaashan yihiin oo Liverpool u diidan yihiin, ayagana waxaa loo diidan yahay ninka lagu magacaabo Wirtz ayaa loo diidan yahay. Wirtz iyo Brentfordna way isku dhacsiiyeen. Marka sheekooyinkana haatan ayay taagan yihiin. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diideen dalab amaahahay oo uga yimid Bayern Munich. Chelsea keliya waxay doonayaan in Nkunku si rasmiya u iibiyaan oo si straight oo laacibkan uga baxo lacago ay ku helaan, laakiinse amaah iyo isku soo lalaabasho maraban. Chelsea xidigo badan ayaa amaah uga maqan. Haddii lacala amaah ay ku darayaan Nkunku, kooxda lala leeyahay Chelsea ee Strasbourg ee Faransiiska ka dhisan ayaa loo diri lahay, laakiinse xidiga lagu magacaabo Nkunku Chelsea waxay doonayaan si toos inay u iibiyaan. Bayern Munichna amaah ayay meesha keeneen, laakiinse reject ayaa la dhahay oo dalabkii waa la diiday. Marka waan arki doonaa Bayern iyo Nkunku iyo Chelsea wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka shanoola garay kanka subscribe nasar. Goodbye.